Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal ayaa howlgallo dib loogu xadeynaya qaar ka mid a seerayaasha dowladda ka bilaabay magaalada Boorama. Howlgalkan oo dulucdiisu tahay ilaalinta iyo xadeynta dhulka danta guud, maadaama si xawliya ay u fidayso magaaladu, sida uu sheegay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Waxaan ku jirnaa howlgal waddada aan ka banaynayno oo u dhaxaysiinayno beerta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal ee magaalada, taasi oo asaad arkaysaan ay soo galeen dhismihii magaaladu soo gaadhay. Sidaa darteed waxaan banaynay saaka waddada aad arkaysaan oon ugu talagalnay inay u dhaxayso beerta wasaaradda deegaanka iyo dhismaha maxay ahayday magaalada kale amaba dhismaha soo gaadhay. Saa darteed waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha ku nool ee sharafta badan ee na soo dhaweeyey. Waxaan rajaynaynaa in hadeed wajahada la isticmaalo waddada inay udhexayso beerta wasaaradda iyo maxay ahayday dhismaha kale magaalada. Saa darteed waxaan rajaynaynaa inaan la isticmaali doonin waddadan, aan loo dhaafin beerta. Saaka hawshaasaan qabanaynay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Muumin Muuse Ducaale, oo sidoo kale goobjoog ka ahaa madashani, ayaa bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in dowladda lagu garab siiyo ilaalinta dhulka danta guud.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ilaa ay la socdaan beerta waddadaas saaka loo dhexaysiiye beerta iyo dadweynaha ee inay u dhaxayso oo ayna cidna hadeed kusoo durkin, ay sidaa u bannaanaato halkaa dadweynaha iyo udhaxaysa beerta. Waxaa kaloo sheegaynaa sidaa iskuduwuhu soo sheegay, labadaa ninee nina jaajuurka leeyahay, nina cawskaa leeyahay, inay sida ugu dhaqso badan aan u qabanay ay hawsha iyaguna meesha uga qaataan. Dadweynaha sharafta lena waxaan leenahay sidaa aada noola shaqayseen eed marka horeba u ilaaliseen in loo ilaaliyo waddada dowladda beerteeda iyo udhaxaysa dadweynaha.
Sidoo kale dadweynaha ku nool agagaarka goobtan ee ka socota dib u xadayntu ayaa soo dhoweeyey howlgalkani ay ku guda jirto wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal.
Waxaan soo dhaweyneynaa waddada maanta laga furay wajahadda u dhaxaysa deegaanka iyo seeraha ee wasaaradda deegaanku maanta ay noo furtay. Aad bay ugu mahadsan tahay, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in lanaga soo tiiriyo daadka mooska markii hore lanaga soo tiiriyey, xabaalahana laga tiiriyey, annagana in lanaga tiiriyo insha Allah ayaan rajaynaynaa. Dowladda sharafta le ka codsanaynaa. Waddooyinka lanoo furayna waan soo dhaweynaynaa, aad baan ugu baahnayn, dowladdana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa Cabsalaan